Gabadhaas xanuunkeeda waa xanuun ay ku dhalatay oo rabaani ah. Muddo dheer 19 sano hadda jirtaa. Kenyatta Hospital baa lagu qalay, Kijaabaa la geeyey. Gabadha xudunta hoosteeda oo xudunta u dhow iyo kaadida kasoo bixi jirtay. Saddex meelood bay sheegeen: Jarmalka, Maraykanka meel Boston la yidhaha magaalo ku taala, iyo Canada. Waxay dheheen laakiin si gaar ah waxaa arrintaa ugu fiican Jarmalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Cabdinuur Maxamed Dhaglibaax oo igula sugan stuudiyaha SSTV ee magaalada Nairobi. Waxaanu halkan horay ugu baahinay barnaamij aan kaga hadlaynay gabadh xanuun daran la dhiban oo lagu magacaabo Maryan Yuusuf Maxamed Dhaglibaax, oo uu adeer u yahay ama adeer runa u yahay Cabdinuur oo hadda barbarkaga fadhiya. Cabdinuur, marka hore waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow waraysiga gaarkaa. Kadibna bal waxaad nooga warantaa gabadha iyo xaaladeeda iyo marxaladihii ay soo martay. Dabcan barnaamij baan halkan horey ugu qabanay oo aan ka wareystay nin culimo ah oo Sheekh Axmed lagu magacaabo. Kadibna bal xaalka gabadhu xagee maraya?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gabadha xaaladeeda, walaalow, waxaan u mahad celinayaa awalan bahdan SSTV sida Nuur iyo Ilka Case. Mahad kadib, waxaan kaloo u mahad celinayaa bacdallaahi culimadii hore uga soo hadashay, sida wadaadkii aad wareysteen, Sheekh Maxamuud Shibili iyo Sheekh Axmed Xuseen oo aad idinku wareysateen. Mahad kadib, gabadhaas xanuunkeeda waa xanuun ay ku dhalatay oo rabaani ah. Muddo dheer 19 sano hadda jirtaa.
19 sano.
19 sano hadda jirtaa. Marka Gabadha waa gabar qaangaara.
Qaangaar bay noqotay.
Waxaan almost waxaan u malaynayaa dhowr sano hadda qaangaar tahay. Gabadha xanuunkay ku dhalatay, isbitaalladay ku dhalatay, waxay dhaheen gabadha waxaad u geysaan oo keliyata ugu ron Jarmalka ama meel Boston la yidhaahdo, Maraykan ku taala, magaala Maraykan ku taala, Boston la yidhaahdo. Kadib dadkii dhakhaatiirtii markii ay dhakhtaaro badan oo la geeyey.
Meeqa dhakhtar baa la geeyey gabadha?
Waxaa la geeyey horta kol awalan waxaa la keenay qaxootiyada la keenay, waxaa la keenay meesha la dhaho Kijabe, Nairobi.
Kijaabidan oo Nairobi.
Kenyatta Hospital baa lagu qalay, Kijaabaa la geeyey. Gabadha xudunta hoosteeda oo xudunta u dhow iyo kaadida kasoo bixi jirtay.
Markay dhalatay?
Markay dhalatay. Qoyaan baa kasoo bixi jiray kaadi ah. Kadib markii Nairobi la keenay, qoladii hay'adda qalitaan bay u sameeyeen. Kaadidii waxay ku guuleystay inay celiyaan laftan gumeerkana oo kala maqnaasay sheegeen inay isu keenaan. Muddo 3 bilood ay lugaha gabadh isku xidhnayd. Aduu intaa mahad baa laga sheegtay gabadhu, laakiin kaadidii ma istaagin, sidii bay u socotay. Waxay ku taliyeen gabadha Jarmalkaa la geeyo.
Maxaa gabadhan marka ciladeed maxay tahay?
Waa cillad waxay dhaheen adduunka waa dad yar baa ku dhasha, way dhacdaa arrintan, cilada noocan dad yar baa ku dhasha. Marka waxay dhaheen way dhacdaa baa laakiin waxa ugu fiican inay wax ka qabtaan waa Jarmalka.
Marka ciladan kaadahaysti baan meesha ku jirin miya?
Iyagu mayna kaadi haysta markaa sheegeen, waxay dhaheen gabadhu waxay u baahan tahay dhakhtar caalami ah yay u baahan tahay sida hadda Jarmalku kale. Saddex meelood bay sheegeen: Jarmalka, Maraykanka meel Boston la yidhaha magaalo ku taala, iyo Canada. Waxay dhaheen laakiin si gaar ah waxaa arrintaa ugu fiican Jarmalka. Haddii la geeyo gabadha xal baa laga yaaba in loo helo, inta yartahayna hala qaado. Muddo dheer kadib iyo hadallo badan kadib, lacago badan baa gabadhii waxbaa loo ororday, dad muxsiniin iyo walaal iyo tol iyo waxbaa isu tagay, dad muslimiina, lacag loo ururiyay, Hindiya loo qaaday. Waxaa la yidhi isbitaalka Hindiya wax laga qabtaa laga yaabaa, ha la geeyo. Muddo aan umalaynayaa dhowr sano kadib, 7 jir bay waayahayd meelahan keenay ahayd iyo 6 jir
meelaha.
Marka oo aan u malaynaya 13 meelaha jirto qiyaastii 12, waxaa la geeyey India. Gabadhii saddex isbitaal bay mariyeen, Mumbai isbitaal ku yaala iyo laba gobol oo kale, magacyahoodii hadda labada gobol ma hayo.
Waa saas.
Yaa la geeyey. Gabadhii markay arkeen oo CT scan iyo wax badan ay mariyeen, gabadha waxay dhaheen kaadi hays, laba isbitaal waxay dhaheen kaadi hays ma laha.
Maba laba.
Totally kumaba dhalanba. Isbitaalkanina wuxuu yidhi kaadi hays way leedahay laakiin way fidsan tahay, kii saddexaad.
Meeshii ay ka qaban lahayd kaadidii bayna qaban.
Meeshay weel ahaan lahayd ee kaadi kusoo dhici lahayd oo xididka qanjirka qaadi sii bixi lahayd amar siin lahaa, way fidsan tahay bay dhaheen kii saddex, saas yidhi. Marka waxaa leeyahay wixii kusoo dhaca way gudbaysaa oo true bay gudbaysaa. Qanjirkiina wuu hurdaa bay dhaheen, oo dee weel dareensiiye wax soo maray amarka qaadanaya ma jiro. Gabadhu marka saasay ay iska ahayd. Marka kuwaa yidhi halka isbitaal baa wuxuu yidhi gabadhu kaadi hays way leedahay laakiin way fidsan tahay, weel ma aha.
Weel ma aha.
Marka waxay dhaheen gabadhan Jarmalka geeye. Saddexda isbitaal Indiyaba Jarmalka geeye dheheen.
Waa laga soo tego oo qaylo badan iyo wax badan baa la qeylqeyliyey, oo dad muslimiin iyo muxsiniin baa haddana loo qeylqeyliyey, waxyaalo badan la siiyey, dad tola wuxuu isugu daray Yuusuf, waxyaalo uu haystay, wax badan baa la isku dardaray. Gabadhii waxay noqotay in la yidhi Qadar baa laga heli karaa dhakhtarkeeda.
Waay.
Dee ruux hadduu xanuunsan yahayna meeshii la dhaho meeshaasaad wax ka helaysaa.
Waa saas, waa lagu dhaqaajinaya.
Waa lagu dhaqaajinayaa. Dad badan waxay dhaheen Qadar dee waddanku wuu sii ilbaxayaa, waddan kale haddii wax laga heli jiray waa lala wadaagi waa dambe wadamada kale ee geeyaa la yidhi gabadhii.
Waay.
Kharashaad badan iyo dhaqaalo badan kadib Qadar baa la geeyey. Gabadhii Qadar markii la geeyey, dhakhaatiirta Qadar gabadhii markay arkeen waxay dhaheen keliya waxaan ka qaban karaa gabadhan inaan kelida ka dureerino, bayb ka soo xidhno, aan bac ama weel meeshan ugu xidhno, mar alla markay kaadu soo gasho ay daadiso gabadhu ka shubto, kadibna ay xidhato oy saa kulaan kula socoto weligaa.
Kula noolaato.
Waxaana laga yaabaa bay dhaheen inay kansar ku dhaco.
Oo kansar keento.
Haa. Sababtoo ah waxaa la yidhi meeshan la duraya maradaa taabanaysa, waa hilib beeb baa ku kala dhex jira, infection buu qaadi karaa, wax walbuu qaadi karaa. Waxaa laga yaabaa in kansar ku dhaco. Yuusuf arrintii way la qumanaan weyday, uu ka soo noqday. Wuxuu yimid, wuu soo laabtay, Jigjig soo laabtay.
Haye.
Gabadhii Jigjigay joogtaa, Goday baa awal joogtay, Goday kuleelkeeda way xamili weyday, Jigjigaa la keenay. Waxaa loo keenay Jigjigana inay balqabowga way gubanaysaa, kaadida may ku dhacday gabadhu.
Waa saas, way gubanaysaa.
Way gubanaysaa. Haddana wixii dumar heli jireen xilligay heli jireen markay hesho Waay iyadana way kasii daraysaa, sababtoo ah boodiyihii iyo wax badan baa xataa marka qaarkood inay boogoodo yaa la keenayo dawo lagu dhayo.
Iyadana waa la gaaray.
Marka dadka muslimiinta ah in loo bandhigo sidaad idinka ugu bandhigteen Sheekh Shibli, culimo badan yaan waxaan idinku imidna waxa weeye wax kale maaha inaad mal waad sii dayseen. Jigjigana waa laga sii daayey, Sheekh Shibli waa ka hadlay, Sheekh Xuseen waa ka hadlay. Marka waxaan rabaa anoo u mahad celinaya dadkaas oo dhan iyo wax alaala wixii gacan ka geystay in ay arrinta ayna ku filayn oo lasii laban laabo loogu dhawaada Ilahay dartii.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Adiga Yuusuf maxay isu tihiin?
Walaalaan lahay.
Adiga Yuusuf walaalaa tihiin?
Waa daadii iga weynay, daadii sidii labaad baan ahay. Nin baa noo dhexeeya.
Haye.
Nin dhakhtar oo Cabdi la dhaha noo dhexeeya, Cabdiraxmaan la dhaho. Oo walaal.
Adi Cabdi baa idin dhexeeya, adiga walaalaa tihiin? Daadii kaa weyneed wey.
Walaalaan nahay.
Hal hal baa idin dhexeeya.
Hal nin baa noo dhexeeya, adu 7 sano iga weyn, hal nin baa laakiin noo dhexeeya.
Waay.
Iskooyo iska aabana waa nahay.
Okay, Cabdinuurow, gabadhan haddii la yidhi Jarmalka ugu roon oo ugu fiican oo wax lagaga qaban karo xaaladeeda, ma la sheegay cadda dhaqaale oo ku bixi kara?
Cadadka dhaqaale waagii hore dhakhtar baa loo diray oo niman baa loo diray. Dadka dibadda joogana waa aragtay, waa iska imtixaaman yihiin.
Waa saas.
Waa dad shaqa iyo biisigooda badan.
Biisigooda iska badan.
Ilaa afar qof yaan filayaa oo warqadda igu qoran in loo diray oo la yidhi bal gabadha naga soo sii, nin ina Sheekh Maxamed Islaan la dhaho, nin la dhaho Cumar la dhaho, warqadda igu qoran yaan filayaa. Afartaa ninba waxa ay sheegeen Oo Jarmalka degan yihiin.
Oo Jarmalka degan yihiin. Haye.
Afartaa ninba nin walba waagii hore waxaa la yidhi intuusan karoonuhu dhicin waxay ahayd baa la yidhi in qofka laga soo jawaabo arrintiisa oo yacni isbitaalka si caadi loogu tegi jiray dhakhtarka. Waxaa adkaatay su koroonuhu u dhacay, waxaa adkaatay inaynan loo tegi karin, inaan loo tegi karin dhakhaatiirtii. Haa, yaa dhacday. Marka waxyaalaha hadda waxaa loo dadka loo diray waxaa la yidhi nin Cabdi Cumar la dhaho, khayr Allah siiyo, oo cidda ehelka ah Oo Jarmalka degan yaa loo sheegay.
Oo Jarmalka degan.
Duruufo badan dadku way iska shaqaystaan. Waxyaalaha hadda dadka ay hayaan wuxuu yidhi waxaa kamid ilmahaygaan hayaa, meel waan ka shaqeeyaa. Marka wuxuu yidhi laakiin waan isku dayaa, welina waa ii suurtagelaya dhakhtarka inaan la kulmo. Suu koroonahu u dhacay dhakhaatiirtii waa la diiday in lala kulmo siday noo sheegeen. Waxaa kaloo loo diray nin la dhaho Gani Maxamed Islaam oo ina Sheekh Maxamed Islaan ah, Cali Khaliif, Axmed Shariif iyo gabadh Faadimo Faarax la dhaho oo iyaga daba taagan. Marka waxay leeyihiin Waxay soo sheegeen isbitaalkii in dhakhtarkii suu korona u dhacay lama fasixin in lala kulmo.
Maxay soo sheegeen marka dadkaas?
Keliya nooga soo qaadanay baraha, maxaan ku dhahay, Gmailka isbitaalka si aan olo xiriirno noogu sheegaan lacagaha ku bixi kara. Dadayow lala kulmay markii iyaga isbitaalka oo dadka qaar oo dee gaargaar ay la kulmeen gabadha noocaasa, markii warqadaheedii Indiya iyo wax badan loo dee heleen, waxay dhaheen gabadha waxaa ku bixi karta 250,000 ilaa 300,000, laakiin dhakhtarkaa lala xiriiri doonaa, wuxuu ka dhahan arkaynaa, laakiin anu qiyaastan ku waxayna qiyaastaasay dadka qaarkood sheegeen oo sekretariyaasha ka mid ah.
Laakiin qiyaastaas iyagu Ugu yaraan 250, ugu badnaana adu ilaa 300.
Ilaa 300.
Oo
laba boqol oo kun oo dollar, 250,000 oo dollar ilaa 300,000 bay dhaheen. Waa lacag aada u badan oo aynan aan awoodi karin. Dee wixii yaryaraabaaba nagu adkaa. Marka waxaan soo jeedinay dadka muslimiinta ah Wax kastoo garanaya afka ama muxsina ama sadaqa baxsana inuu gabadha
Horey Sheekh Maxamuud baa uga hadlay, Sheekh Maxamuud Shibli oo Jigjiga markaa ku sugnaa oo gabadhana la joogay. Halkana Sheekh Axmed baa iyadana ka hadlay. Maxaa la helay oo hadda lacagtaa dhaqaalahaas aadka u badana la sheegay, maxaa laga hayaa oo hadda la odhan karaa waxaasaa laga hayaa?
Wallaahi walaalow, dad baa ka soo falceliyey, falceliskuna ma badna. Dadka soo falceliyey Falceliskooda ma badna.
Ma badna.
Waan filayaa inay dad badan kulley ku maqan yihiin oo ay kasoo falcelin doonaan idanka Ilaahay. Dad iyagu kasoo falceliyey waxaa ka mid ah, qof qof uma tirin karo.
Si guud igu sheeg, waxba in qof loo sheego muhiim ma Si guud Lacagta la hayaa.
Si guud Haa, si guud baan kugu sheegay. Nairobi waxbaa lagu aruuriyay oo dhalinyaro jaaliyadkoodana yaa Wax ka aruurinayay.
Yaa lacag ka aruuriyay.
Hadda ilaa haddaba way wadaan. Waa yar istaagtaan muddo, laakiin dadka weli qayladii waa jirtaa. Xamar sidoo kale waxbaa kusoo dhacay oo nin jooga Xamar waxbaa kusoo dhacay. Marka meesha la yidhaahdo kale iyadana
Wajaale.
Wajaale 1700 baa Wajaale kusoo dhacday. Meesha Wajaale la dhaho 1700 baa kusoo dhacday.
Waxyaalahaas oo dhan marka la isku geeyo meeqa way hadda waxa la hayo?
Wajaale iyo baashi iyo waxay ahayd Muqdisho iyo Nairobidan marka la isku dardaro $18,250 bay noqotay.
18,000 250.
Nin Haa, waxaan iyadana u mahad celinayaa nin baa wuxuu bixiyey lacag $10,000 keligii.
Keligii.
Haa.
Maasha Allah.
Marka dee nin mas-uula Allah ku dhowro. Waxaana filayaa inuu mar labaad markuu arrinta maqlo inuu ka qayb qaadan doono, maadaama lacagta aad u badan tahay. Dadkan kalena waxaan filayaa muddo ka soo wareegtay inay kusoo noqon doonaan ninka wixii ugu yaray 50 iyo wixii ugu badan. Gabadha waa u baahan tahay, waa gabadh walaashooda.
Waaya, dadka hadda ina daawanaya ee Soomaaliyeed ee muxsiniinta meel kastaba adduunka ka joogaan, maxaad odhan lahayd fariin?
Waxaan oran lahaa, nabigu wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam, kuwiina xanuunsan sadaqada ku daweeya. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dal iyo dibad iyo meel kastoo kala joogaan daafaha adduunka, gabadhaas walaashooda way u baahan tahay, anaa adeerkeeda, way u baahan tahay in ay caawiyaan, sidii bayna ugu baahan tahay, welibana ay dhiban tahay oo laga yaabo waxyaalo badan marka ay joogto xilliyada badan waxay gabadhu qaadataa bahalkan la dhaho bambaaska oo Xafaayadda ay gabadhaas qabtaa.
Xafaayadda.
Marka maalintii lix xaba toddoba xabaa la tuuri, sababtoo ah waxaa sababeynayana gabadha hadday wax galaas biyo hadday cabto Dheefshiidkeed wuxuu sameeyey kadib waa true, way soconaysaa, wax kayd ah ma leh.
Wuu sii soconaya.
Yani dhibic yar hadday timaado way soconaysaa. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa inay 80 ama 70 Wixii jirka galamaya wax kale toos buu baxayaa.
Wax jirka galamaya, wixii kale waa soconaya.
Marka xafaayaddu way buuxsamaysaa, waana qof weyn dee.
Waa saas.
Ha, ilmo yar maaha, way buuxsan, way tuuri tu kale qaadan, way tuuri tu kale qaadan. Marka dadka waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kastoo daafaha adduunka kala joogaan, gabadha in ay kusoo sadaqaystaan walaashood, way u baahan tahay inay lacaga ka bixiyaan lacagaha la sheegayo idanka le insha Allah.
Ilaahay idan, Ilaahay idan. Waaya, adi lambarkaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
07 28.
Furaha waddanka haddaan raacino, 25 47.
+252, +254
7.
7 28 78 1002.
1002.
Labo.
Ku celi mar kale, toddobada ka bilow.
Waa 7 28 78 1002. Waxaana jeclaan lahaa, waxaa ku jira gabadha yacni accountiyo loo sameeyey baa jira Xamar iyo Wajaale iyo Jigjiga, cid kastoo ku tuuraysa
Oo wax heli kartaa inay halkaa ku tuurto.
Inay halkaa ku tuuran waan hayaa.
Ciddii adiga kula soo xiriireysana ay maaragtay kula soo xiriirto.
Ay weydiinaysa xaggaa baan ugu diray aniga, yani waxaan jeclahay in xaggaa lagu haya.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Cabdinuur. Dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya muxsiniinta, waxaa sidaa horeyba uu Cabdinuur u sheegay, waxaanu mar kale idin weydiinaynaa inaad caawisaan gabadha yar ee dhallinyarada ah, xanuunkaas ay ku dhalatayna la dhiban, runtiina hadda noqotay qof qaangaara oo xaaladihii dumarku ay maaragtay mari jireen maraysa, in la caawiyo oo Ilaahay dartii lagu sadaqaysto wax kastoo la heli karo. Lacagtaas haddii Soomaalidu u kacdo waa lacag yaroo way bixi kartaa, haddii laakiin maaragtay aan loo kicin waa iska culus tahay, dhinaca faamilkana waa ku culus tahay. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad garab istaagtaan oo aad u kacdaan. Akownada shaashadda ka muuqdana waad kala xiriiri kartaan wixii aad u awoodaan ee sadaqa ah, halkaas aad u marinaysaan. Aad baa umahadsantihiin. Gabagabadii maxaa odhan lahayd?
Gabagabadii waxaan leeyahay wax allaale wixii ka bixiyey oo ka soo falceliyey iyo wax ka falcelin doona iyo waxay la quman tahayba inuu Ilaahay ajirkiisa iyo abaalkiisa siiyo.
Khaasatan baraha bulshada SSTV iyo culimadii ka geysatay, Sheekh Shibili iyo wadaagta Sheekh Xuseen, dhammaan waan u mahad celinayaa inay arrintaa u istaagaan. Nin kasta oo ganacsada iyo nin kasta oo aan waxba haysanin iyo nin kasta oo kari kara, kaan kari karin xataa inuu sheergareeyo oo ummadda usii gudbiyo.
Aad iyo aad. Ummadda kale usii gudbiyo.
Ha, si laga yaabo inuu nin maqli lahaa ama aan maqlinba inuu intuu u maqlo uu wax ugala baxo.
Aad iyo aad, aad buu mahadsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii macluumaada waxaad kala xiriiri kartaan ciwaanada shaashada ku qoran. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.